Aan la gabanin oo qofka ku dhahaa, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad, reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad.
Adaa dhahay moohe, adaa dhahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinnii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga. Sakariya ma dirin maya.
Ilaa laba nin oo
Adi aad fiiri, Omar Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shugur santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacaa askari, nin askari saaxiibaan nahay yir, moogtahay Sakarina abtu nahay, sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg. Adaa hadda ku weydiinaya Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaas ay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 taa iswiis sharcigaa meesha tala. Facebook aan dhigay, waa la soo ciid, waxaa kadib jeer dhahay waa fatamina daara casu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin, waa macnahay nabitaanka kidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeys, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ila aniga?
Bilow adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, 600 oo dollar ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayna ii kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dulshaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay? Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda, miyaan ku arkay?
Aniga Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin kodi inuu dhacay maahine. Horta markaad aniga leefkaaga waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Sow igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidanay, laakiin wallaahi oo bilaato lahay.
Ilaahay cudurkaas u dhintaa ku dhahay, wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin kaan kaa sameyn. Daahir Calasow weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Calasow. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaystay, wallahi been ahayd maanta. Daahir Calasow $1000 bixin maayo, waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Ad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilmaha u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiraay, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin dadan dhahay joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaa qanciya raba, maya.
Aniga fiiri, Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaagan kusoo degi lahaa.
Ummadda inaa qanciya raba. Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Maya, kuna sidaas adoo lacagta igu leh baan ku idhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadan leegu shaliir baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii isoo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya ma ogtahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beentaa waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furaan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daahir Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daahir Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo, waa fatamana mafahant?
Isagaa ugu talagalay.
Daahir Calasow magacii ma dhihi karaan wallahi oo bilaa waa Daahir Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahayna cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga waa kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilo walaal, cafi aliya masaabax, $600na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin, adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Iilaha la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku siijiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa, ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adigaa uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay.
Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraq ka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro, horta waxaa waaye anaad waa naga faa'iidaystay. Daahir Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shakisaan ku dhahay baashe wallahi baasheen Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd Ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bila talay.
Ilow. Ilow. Ilow.
Hay cafiyo yaa.
Ilow, ilow.
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo.
Ilow. Ilow.
Laakiinse boontiga waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garata?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo Heesahayga wuu ka saaray.
Liibaan Jaamac.
Heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan. Maca heeska Barbar Google garee, kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn. Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay, mid kastana waxaan ku siiyey $500,000, $500,000, wuuna ka wada saara. Ma fahanti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahanti?
Waa kaa soo waa ciidanka bastaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u sameynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo, intaa la jaray oo halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro oo dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumna ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, anaada jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga. Daar ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo dhigaaga meesha kusoo saaray, waa fatamena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, daa Caliso muxuu isiinaane? Daa Caliso ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fahantaa? Mena mabant kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iskaga daa Caliso daa.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Labada jambal waxaa inoo dhigay daara inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calasow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calasow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ayay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calasow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Waxtar inta u tagtid waxaad tiraahdaa dabku ma idiin shidan yahay.
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye, kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahanta? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel soo kornay, isku xaafadan soo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay Waxa waaye
Soo qabso. Soo qabso game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro, horta waa leeyahay aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi.
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla iidla waa inaad maanta u cayaartaa.
Ma fahantaa mena Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa noola kala dhigay, ma garata?
Masaamax baan ku yidhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii laykaa adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeyey noqo, xataa cafi aliya masaamax.
Cafi aliya masaa sokortaana ha isku kicin. Ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho gar aad isku qabsataan, simple, adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa. Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan iidla yaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa aniga adigoo isdagaalsan, rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Ogahay, ogahay. Waxaa waaye waxbaa jiro waa kii maxaan jeclaa insha Allah. Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig. Waa jambala noo dhigay, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagiiyo baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bila Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan dhahay.
Hay ceebayne.
Ma garatay? Ruf waxaa ninka nuskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan dhahay, ninka waa igu shaqaystay waa Daahir wuy taas waa kale. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya, wallahi cadiim, wallahi inta ku siin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax ma kaa siiyey at least lacagtii?
Maya, welis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weligiis ima siin. Caada waa kii maxaa.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto. Dadkii dadka iigu dhowaabaa aniga isbitaalka waalida i geeyey. Adigu Daahir Calasow laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa. Laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey. Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiidahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan, wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan.